Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta martigeliyey kulan gaar ah oo mar kale muujiyey khilaafka xooggan ee weli ka dhex taagan Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku fadhiya Villa Soomaaliya, iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hay-adda sirdoonka ee shaqo joojinta uu ku sameeyey. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee awoodda laga xayuubiyey, ayaa qaab dacwaa u tegey xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mahad Salaad waxa uu Xamse Cabdi Barre u arkaa saaxiibka keliya ee hadda uu ku dhex leeyahay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, waxaana uu rumaysan yahay inuu yahay saaxiib u dhow oo la dhiman kara. Mahad Maxamed Salaad qodobkii ugu muhiimsanaa ee uu hordhigay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ahaa in ilaa iyo hadda aan loo soo celin awoodihiisii hogaamineed ee hoos loo dhigay, kadib markii uu khilaafka isaga iyo Xasan Sheekh u dhexeeya cirka isku shariiray, ayna isku fahmi waayeen wadahadalladii iyo sidoo kale kulamadii tooska ahaa ee ay yeesheen. Mahad waxa uu sheegay in hadda uusan waxba ka ogeyn waxa ka socda magaalada Muqdisho ee dhanka amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidanka NISA aysan isaga ka amar qaadan oo uu ka yahay marti xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxa uu ku eedeeyey in dhammaanba howlihii kala duwanaa ee shaqadiisa iyo xafiiskiisa ay la wareegeen xubno ku qoysa Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, isagoo sheegay in gebi ahaanba uusan Xasan Sheekh Maxamuud wax kalsooniya ku qabin hogaamintiisa hay-adda, uuna qaba shaki weyn oo la xidhiira in Xasan Sheekh uu ku gaadayo fursad uu siyaasad ahaan ku qaarajin karo. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa sidoo kale hordhigay ra'iisul wasaare Xamse in gebi ahaanba uu hakiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in isaga iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ay isku ogaayeen inuu safar ku tago magaalada Dhuusamareeb si halkaasuu kulamo ugula yeesho madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamadan waxa uu Xasan Sheekh danaynayay in Mahad Salaad uu kala shaqeeyo sidii loogu qancin lahaa madaxweyne Qoorqoor in gebi ahaanba uu isaga tago hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug, walow madaxweyne Qoorqoor uu arrintaas ganaf ku dhuftay, islamarkaana uu sheegay inuu diyaar u yahay doorasho xor iyo xalaal ah loo siman yahay laguna tartamo magaalada caasimadda. Mahad Salaad ayaa ugu dambeyn xaqiijiyey in gebi ahaanba uu joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale Mahad Salaad uu hadda ka dalbaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in labadooda iyo saaxiibadooda kale ee siyaasaddu ay ka wada hadlaan halka siyaasad ahaan ay u jahaysanayaan iyo qorshaha ka duwan kan Xasan Sheekh ee ay la imaanayaan, sababtoo ah Mahad waxa uu sheegay in isaga iyo Xamseba Xasan agtiisa aysan wax awood saaxiibtinimo iyo siyaasada midna aysan la wadaagin, islamarkaana uu fursadaha ku gaadayo. Mahad ayaana hoosta ka xariiqay isagu in gebi ahaanba uu ka tala baxay kana aamin baxay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u arko inaysan jirin wax mudnaan ah oo dhankiisa uu ka leeyahay. Tani waxay muujinaysaa Mahad Maxamed Salaad oo si toosa uga doonaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka baxo garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Mahad Salaad u arkaa isagoo aan iscasilin in uu la wareego ra'iisul wasaaraha, islamarkaana uu bilaabo dagaal siyaasadeed ka bilaabanaya gondaha Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada laysula gelayo, taasoo noqon doonta dhabarjebintii ugu adkayd ee lala beegsado Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayaya sanad sharci darro ah in uu Villa Soomaaliya sii fadhiyo. Haddaba haddii ay bannaanka istaagaan Mahad Maxamed Salaad iyo Xamse Cabdi Barre, xaggee ku dambayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda keligii duula?